اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد.
Guud ahaan waxaa saaka salaadii Ciidul Adxada laga ogay caalamka Islaamka. Magaalada Hargeysana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha dowladda ayaa maanta dadweynaha kula tukaday muse jaamaca magaalada Hargeysa salaadii Ciidul Adxada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi dhambaal hambalyaa uga diray shacabka Somaliland, waxaanu halkaasi uga jeediyey kelmado isugu jira dardaaran iyo duco. Waxaanu shacabka Somaliland kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay nagu manaystay ee labada ciidooda Islaamka ugu waaweyn, ciiddii Ciidal Adxa ee maanta xujaajta muslimiintu ay xarbiga ugu adag iyo dadaalka ugu adag ku jiraan. Waa maalin lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxa weeyaan inta Ilaahayna abuuray, ina faray iyo nebigiisii calayhi salaatu wasalaam in ka badan qof bini aadan hayna odhan kari maayo. Waxaan maanta ina odhanayaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horraysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sannadaha kale xagga maanta abaarihii nagu soo noqnoqday, oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta uga mahadnaqdo nimcada Ilaahay na siiyey yaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Qaranku wuxuu ku dhismaa in laga tego qabyaalad. Haddaan qabyaalad laga tegin qaran noqonna mayno, qaranna dhismi maayo. Dimuqraadiyaddana qaadannay markaad eegto siday u dhaqmayaan, ta Ilaahayna faray rasuulkiisu unbay ka soo dheegteen. Sidaa uu sheekhu sheegayey, waxa xuquuqda bini aadamka qof kasta oo Ilaahay abuuray oo qaran ku noolay inuu xaqiisa helo, xorriyaddiisa helo, maalkiisa lagu xadgudbin, naftiisa lagu xadgudbin ayuu ina fartay diinteennuba. Intaanba dimuqraadiyaddu ina faraysa iyaduna. Marka waa inaynu qabyaalad ka guurno oonu qaran u guurno. 28 sannadood ayaynu isku soo tashannay, waynu faannaa oo waxaan isnaa dad dee waxaan is eegaynaa un nin aad kaaga hooseeyo oo qaran 28 sannadood weli meel soo gaadhin oo walaalaheena umaan hoos eegaynaa. Laakiinse halkaan joogno 28 sannadood, haddayna qabyaalad cagahayna haynin, haddaynan xasad iyo lugaa dib isku jiidaynin, maanta halkaan joogno 10 jeer laabkeed baan joogi lahayn. Waxaan leenahay haddaynu nahay madax iyo mijaba aan gacmaha isku qabsanno inaan qarankani aynu halkuu doonaya gaadhsiinno, Ilaahayna aan la kaashanno inaan himiladeenna ah inaan qaran madax bannaan noqonno. Inta wanaagsan baa badan Somaliland, laakiinse haddana dee inta xunee badan cagaha dadka jiidaysa ama dadka maaragtay danaha gaarka ka xoog badan yihiin. Waxaan leeyahay war danaha dan gaari ma jirta markay danta guud hagaagto. Nin walbo reer Somaliland danta guud hagaagtay waxay ku jiraan. Hadday danta guud hagaagin, dan gaari ku hagaagi mayso. Sidaa la sheegayna waa doontaa baan wada saaranahay, doonta inaan wada badbaadsanno oon wakhti adag baa lagu jiraa. Caalamku wuxuu ku jiraa wakhti adag, wakhtigaana waxaa laga gudbayaa iskaashiya gacmaha la isqabsado. Aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qaranka ee jiida hore jooga, dhammaan ciidamada amniga eenu ku seexanno ee habeen dhalaan heeganka u ah eed og tihiin. Aad iyo aad baan runtii u hambalyaynaya dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, dhammaan shacabka Somaliland waan hambalyaynayaa.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.